Cilmi baaris laga sameeyey rabshadihii jinsi naceebka ee dalkani ka dhacay bishii May 2008-dii iyo 2010-ka ciyaaraha adduunka ka hor ayaa lagu sheegay in siyaasadii ka dambeysay. Cilmi baaristu ay samaysay hay'adda socdaalka adduunka IOM ayaa lagu sheegay in hogaamiyaasha siyaasadda ee horkada hooseeyo ee ka howlgala tuulooyinka ay iyagu ka dambeeyeen rabshadaha si ay markaasi ay u helaan taageerayaal iyo saameyn siyaasadeed. Cilmi baaristu waxaa lagu soo bandhigay madxafka midabta koorka South Africa, waxaana sidoo kale lagu sheegay in qalabka warbaahinta ay ka qayb qaateen kicinta rabshadaha oo ay ku dhinteen boqolaal qof, 100,000 oo qof oo kalena ay ka barakaceen gudaha dalka Koonfur Afrika. Dowladda ayaa lagu eedeeyey inaysan wax diyaar garow ah u sameynin ka hortagga rabshadaha ceenkan oo kale ah, iyadoo la sheegay in dowladda haysato qalabka laga hortago rabshadaha islamarkaana ay sidaasi sameynin. Cilmi baarista waxaa lagu sameeyey 7 tuulo oo Qooteen ku taalla iyo 5 kale oo magaalada Cape Town iyo meelo kale oo badan. Maysan cilmi baaristu sheegin sababta meelaha qaarkood ee wax rabshada uga dhicin iyo cidda ka hor istaagtay. Waxaa meesha laga saaray in rabshadaha ay sababeen yaraanta ilaha dhaqaale oo isku hayaan dadka dalka u dhashay iyo ajaanibta kale. Meesha bandhiga ka dhacay oo ah madaxafka qaranka midabta koorka ayaa loo dooranay si kadiis ah, waxaana loogu gal lahaa in arrintani lagu xasuusiyo qowmiyadda madowga ee Koonfur Afrikaanka inay dib u gocdaan midabta koorkii lagu hen jiray. Maxamed Deeq Muuse Nuur, Universal TV, South Africa.